Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in midnimada Galmudug ay soo afjari doonto in Al-Shabaab deegaano ka tirsan maamulkaasi ay gacanta ku sii hayaan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo maanta salaadii Jimco kadib khudbad u jeediyey shacabka magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay midnimada Galmudug si loo dhammaystiro dagaalka lagula jira Al-Shabaab, loogana saaro deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey kaalinta culummada ay ku leeyihiin hogaaminta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oona sidoo kale sheegay in Galmudug dowladda ay u dhisi doonto maamul midaysan.
Waxaan aada ugu muhiimnahay marka inaan dhammaystirno dhismihii dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dhammaystiro magaalo madaxda halkan Dhuusamareeb. Markii lagu dhammaystiro magaaladaasna, waxay fursad idiin siinaysaa dhammaystirka dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta. Waxay fursad idiin siinaysaa khawaarijta dhulka intiisa kale inaad ku maraysaan. Waxay fursad idiin siinaysaa walaalihiina kale inay idiin yimaadaan oo idinla shaqeeyaan. Waxay fursad idiin siinaysaa shacab walaalihiina oo dhibaataysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad dhibka ka qaadaan. Si aad dhibka uga qaataan marka waa muhiim, maadaama idinka ciddii gogosha fidinaysa aad tihiin, dadka idin imaan doona inaad soo dhaweysaan, gacan furaysaan, dulqaadkiinu ka badan yahay, gogoshiinu ka weyn yahay, qalbigiinu ka furan yahay, gurigiinu habeenkii ka iftiin badan yahay meelihii ay ka yimaadeen, si ay u dareemaan meeshan gurigeeda inay tahay.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmihii dambe socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyaga oona kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka si loo soo afjaro khilaafka hareeyey maamulka Galmudug.
Maamulka magaalada Jowhar ayaa soo saaray digniino ku socota shacabka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan inooga soo diray.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cabdi ayaa ku amray in ay joojiyaan dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar inay qashinka ku shubaan xaafadaha dhexdooda, taasoo uu sheegay in ay nadaafad darro ay ka dhalan karto. Sidoo kale waxa uu duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cabdi sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono cid walba oo isku dayda in nadaafad darro ay ka dhigto gudaha magaalada Jowhar.
Inaysan mar dambe ku shubin webiga jiinkiisa qashinka, sababtoo ah qashinku wuxuu keenayaa cudurro fara badan. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daayaan meelaha ay leedahay dawladda ay leedahay, inay ka dhaafaan. Nin walba gurigiisa qashkuu ka soo bixiyo ha gubo, gurigiisa hortiisa ha ku gubo, ha ka daayo meelaha aan maaragtay munaasabka aan ahayn, haddana keenaya cudurrada. Webiga agtiisa waxaa ka dhalanaya cudur, cudurkaas markuu dhashana biyihii la cabaya ayaa meesha ku yaala. Waa magaciisa codsi. Mar labaad waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado qofkii ku shuba qashinkaas. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nadaafadda, waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah.
Warkaan ka soo yeeray duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cabdi ayaa waxau imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar xaafadaha qaar laga dareemayay nadaafad darro, kaasoo qashinka lagu shubayay goobo ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay shaqadii maamulka gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Tan iyo markuu soo ifbaxay khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo guddoomiyaha xilkiisa muranka la geliyay Yuusuf Amaagris Dabageed, ayaa wuxuu hakad uu ku yimaaday howlihii maamulka gobolka Hiiraan ugu horeeyo garsoorka oo wax shaqo aysan ka soconin xarunta gobolka, xilligana ay tahay xarunta gobolka Hiiraan meel cidlaa u hawanaysa. Gebi ahaanba waxaa istaagay adeegyadii loo hayay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgar reer Hiiraan ah ayaa ku guul daraysay inay isfaham dhex dhigaan labada dhinac, taasoo ugu dambayntii ay isaga walooleen xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ay markii hore kasoo kicitimeen xildhibaanadani ee doonayay in isfaham ay dhex dhigaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa saameyn ballaaran oo ku yeeshay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne Waare iyo Yuusuf Amaagris Dabageed howlihii canshuurta laga qaadi jiray gaadiidka xoolaha nool ka qaada magaalada Beledweyne.
Taasoo mararka qaar sababta inay istaagaan kadib markii ay la kulmaan dhibaatooyin jidgooyin fara badan oo ay dhigtaan maleeshiya cidlaan ka amar qaadan. Ilaa weli ma muuqato dadaal la doonayo in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha xilkiisa muranka la geliyey Yuusuf Axmed Dabageed sida ay isugu imaan lahaayeen, iyagoo haatan ku kala sugan goobo aan sidaa u kala fogeyn. Xildhibaanada muddada dheer joogay magaalada Beledweyne ayaa dib isaga laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo magaaladu ay ku hareen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo iyaga ka wardhowraya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintani soo farageliso, kadib markii ay baaqyo kala duwan ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalhaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligani waxay noqotay khilaafka soo kala dhexgala Waare iyo Yuusuf Dabageed halka uu marayo iyo sida lagu xallin karo, iyadoo fikrado kala duwan ay jeedinayaan bulshada goobaha ay isugu yimaadaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada Puntland ayaa baaritaano ka dhan ah kooxaha wax tahriibiya waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaana faahfaahinaya.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa howlgalkan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha wax tahriibiya waxa ay ka bilaabeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Baaritaanka howlgalka dadka wax tahriibiya lagula dagaalamayo ayaa ka dambeeyey kadib amar ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka dadka tahriibayaasha ka qaada magaalada Boosaaso ee geeya xeebaha deegaanada ku teedsan maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ka saaraan doonyaha sii geeya dadka tahriibayaasha gudaha dalka Yemen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in muddadii howlgalka baaritaanada dadkaasi lagula dagaalamayo oo ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso iyo daafaheeda ay ku soo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin kooxaha silsilada ah ee dadka ka tahriibiya magaalada Boosaaso, waxaana ay shaaca ka qaadeen in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan dhowaan tirada dadkaasi iyo dembiyada loo haysto. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa maalin un kadib markii dagaal foolkafoola uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Mareero, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada Puntland iyo qaar ka mid a kooxaha wax tahriibiya oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland oo dhowr jeeroo hore sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kooxaha wax tahriibiya ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa haddana tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid looga gol leeyahay sidii loo yarayn lahaa tirada qulqulka dadka tahriibayaasha ah ee galaya magaalada Boosaaso iyo baabi'inta kooxaha dadka ka tahriibiya gudaha magaaladaasi.
Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Ciidamo daacad u ah Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen diyaarad ay leedahay dowladda Liibiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee Liibiya waxay dhinaceeda sheegtay in diyaaradda ay ku maqneyd howlgal ay ka fulinayso koonfurta caasimadda Liibiya. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama hayo shaqaalihii saarnaa diyaaradda, sida ay sheegayso AFP. Waxay intaasi ku dartay in diyaaradda ay lumisay xiriirka, balse aanan laga warhayn halkii ugu wardambeysay. Dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya ayaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay diyaarado kaga burbureen dagaalada socda. Jenaraal Khalifa Xaftar oo qeyb ka ahaa siyaasadda Liibiya muddo ka badan 40 sano ayaa wuxuu noqday nin ay warbaahinta caalamka aada u hadalhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Qodobka warkeena habeen ugu dambeeyana dhegeystayaal, taliyihii hore ee booliiska Aljeeriya Cabdilqani Xamle ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyay fal musuq maasuq. Warkan oo aan kasoo xiganay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaya in taliya Cabdilqani la xiray laba wiil oo uu dhalay. Waa lala xiray laba wiil oo uu dhalay, balse taliyaha iyo wiilashiisa lala xiray kiiska loo haysto kama aysan hadlin. Booliiska Aljeeriya ayaa waxa ay baryahan dambe dabagal xoogan ku hayeen madaxda dowladii hore iyo ganacsatada waaweyn oo aada ugu dhowaa madaxweynihii hore Cabdulcasiis Bouteflika, iyaga oo baaritaano dheer oo la xiriira musuq maasuqa waday.